Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, waa mar kale iyo toddobaad kale iyo barnaamijkeeni Cadalool. Waxaanu idin leenahay kusoo dhawaada.
Waa hagaag hodanay, barnaamijka Cadalool ayaa 9-ka caweysnimo ee habeen kastoo Khamiisi soo galaysa, maalintuna ay Arbaco tahay, waxaynu uga baahinaa telefishanka Saab. Waxaynu la wadaagnaa sheekooyin aada u xiiso badan oo daawadayaasha qaarkood ay nala soo wadaagaan, kuwa inagu aynuu gudbino oo jacayl iyo maad iyo qisas kale oo macna sameynaya intaba leh.
Muuqaalo kale oo aynu u diyaarinayna inta badan waynu kaga qayb qaadanaa barnaamijka, kuwaasoo bulshadu intii halkan noogu timaado markaasi mawduuca laga hadlayo ay ka sheekeeyaan. Hase ahaatee barnaamijka waxa uu caada ah inaynu hees ku furanno.
Hagaag, heestaasina waxaa inoo soo xuli doonaa Injineer Cabdirashiid Khadar Jaambiir oo barnaamijka isku dubaridaya.
Degmooy dumarkaba dhammaa midii aan durtay naftaydu ku dogsatiyo dabiibooga hadhayay, dabiibooga hadhayay. Degmooy dumarkaba dhammaa midii aan durtay naftaydu ku dogsatiyo dabiibooga hadhayay, dabiibooga hadhayay. Digtoor Rabbii diraay dareen laabtiyo kashaba midii dejisii dhaydaay, degmooy, degmooy ciidan kula simaa miyay dunidaba jirtaaye? Digtoor Rabbii diraay dareen laabtiyo kashaba midii dejisii dhaydaay, degmooy, degmooy ciidan kula simaa miyay dunidaba jirtaaye? Haween doorkoodii markan ku helan dagu hankayga dujisi, Ilaah dembigaaga dhaaf, dembigaaga, Ilaah dembigaaga dhaaf. Haween doorkoodii markan ku helan dagu hankayga dujisi, Ilaah dembigaaga dhaaf, dembigaaga, Ilaah dembigaaga dhaaf. Yeah. Waynaka runtii Soomaalida xariir diin lagu dhalo, ducada waalidkeed qabto, mawluu iigu deeqayey, mawluu iigu deeqayey. Runtii Soomaalida xariir diin lagu dhalo, ducada waalidkeed qabto, mawluu iigu deeqayey, mawluu iigu deeqayey. Dadaalkaadila gashiyo dulqaadkan kugu jeclo, markaan kula soo darsay duriyad duriyadii aan jantay naftaydani dogsatay. Dadaalkaadila gashiyo dulqaadkan kugu jeclo, markaan kula soo darsay duriyad Duriyadii aan jantay naftaydani dogsataa. Haween doorkoodii markan ku helan dago, hankayga dujisay, Ilaah dambigaaga dhaaf, dambigaaga, Ilaah dambigaaga dhaaf. Haween doorkoodii markan ku helan dago, hankayga dujisay, Ilaah dambigaaga dhaaf, dambigaaga, Ilaah dambigaaga dhaaf. Waynaka.
Heestaasi kolley waxay ahayd hees aad iyo aad u fiican oo injineerku gacantiisa uu inagu soo xulay oo daawadayaasha uu ku raaligeliyey. Qaybihii kale ee barnaamijka ayaynu hore ugu socon doonaaye. Bal maxaad u haysaa dadka xaggaaga dee aan usoo yara riixiyey?
Xaggayga usoo riixday, waan isku dhidhiibaynay. Waxaa jirtaa sheeko ka mid ah sheekooyinka laynoo soo diro isbuuc kasta. Daawadayaasha barnaamijka waxayna la wadaagan heeso, ama hadday dhinaca WhatsAppka tahay iyo hadday barta Facebooka tahay oo ay intay pageka soo dhigaan ama dadka qofka ay garanayaan luuqiisa kala soo.
Sheekooyin.
Ha. Sheekooyinkaas sheeko ka mid ah ayaynu bulshada la wadaagaynaa.
Sheekadan waxaa nala soo wadaagay mid ka mid ah daawadayaasha barnaamijka. Codsi isaga ka yimi awgii ayaan u qarinaynaa magaciisa dhabta ah. Hase ahaatee magacaanu sheekadan ugu bixinay ayaa ah Xasan. Magacayga waa Xasan. Waxaan ku dhashay magaalada Boorama. Dugsigaygii hoose, kii dhexe iyo kii sareba halkaasi ayaan ku qaatay. Muddo kadib waxaan isu diyaariyey inaan galo jaamacadda. Waxaan dhigtay oo aan ka baxay jaamacadda Camuud. Inta aan dugsiga soo dhiganayay iyo inta aan ku jiray jaamacadda, waxaan warmooga ka ahaa inuu jiro wax la yidhaahdo jacayl. Waan la yaabi jiray qofka iiga sheekeeya jacaylka. Waxaan u aqaanay qof daciifa oo aan lahayn dareemayaal iyo xadid uu ku xadida naftiisa. Maan yeelanin wax xidhiidha, hase ahaatee waxaan lahaa hablo asxaab ah oo aad u tiro badan. Wax dareen jacayl la yidhaahdana maan aqoonin. Laakiin marka aan fikero een is iraahdo talo qof noocee ah ayaad noloshaada la wadaagi lahayd, waxaan ka fikiraa arrimo guur, laakiin wax jacayl la yidhaahdaa weli wuu ii maqan yahay. Waxaan usoo hayaamay magaalada Hargeysa si aan uga sii wato jaamacad oo aan waxbarashadeyda uga sii kordhisto iyo shaqo markaasi la iigu yeedhay. Muddo sanad iyo 4 bilood ah ayaan Hargeysa ka shaqaynayay. Magaaladii baan la qabsaday. Sidoo kale waxaan la qabsaday bii'addii aan ka imi mid ka duwan oon la kulmay oo ahayd magaaladii Hargeysa. Muddadaa kadib waxaa caado ii ahayd inaan markaan kasoo baxo shaqada oo ahayd suuqa hoose inaan soo maro wadada saldhigga dhexe ee magaalada tagta. Marka intaasi laga yimaado, waxaa caado ii ahayd inaan soo maro wadada bartanka u ah magaalada Hargeysa. Halkaasi ayaan fiidka marka aan shaqada kasoo rawaxo soo mari jiray. Caawa way ka duwantahay habeenadii hore ee aan soo rawixi jiray. Waxay indhahaygu aanan filaynin u qabteen mid ka mid ah dadka wadada maraya. Waa laba hablood, inan baa xaggayga soo xigta. Waa dareen aanan weligay dareemin. Waa qof ka duwan hablihii aan arki jiray. Qalbigayga ayay inantii saameyn iyo raad ku yeelatay. Heeraan ilaaway meelaan u socdo oo aan dabagalay. Sidai inantii hor socotay ayaa waxaa iga raacday baabuur. Anigoon garanaynin jihaal la jiha aan ku socdo ayaan iska soo noqday. Muddo 2 bilood ah sheekadaas waxay noqotay sheeko aan ka sheekeeyo. Waayo waxaan dareemay dareen aanan weligay dareemin. Maxay kaga duwaneyd ayay ahayd su-aalahaan isweydiiyey hablihii kale dariiqa marayay. Treeg ama laydh aanan garanayn meeluu ka yimid ayaa iyada ka dulbidhaamayay. 2 bilood ayaan sheekadaa ku celcelinayay asxaabtayda, cid kastoo i taqaanay aan uga sheekeynayay. Qof kastaa wuxuu igu yidhaahdaa waxaad aragtay malaajin buu ahaa. Laakiin maskaxdaydu may ka fekeraynin inaan qofkii mar damba kulmi karno ama aanu isbaran karno ama waxna dhex mari karaa. Muddadaa 2da bilood kadib si kadis ah isla habeen habeenadii oo kale ka mid ah halkii anagoo maraynaa ayaan aragnay inantii iyo inan kale. Iyadu miyay iga qarsoomaysaa, miyay dadka kale iga qaldamaysaa? Waan gartay, laakiin habeenadii hore way ka duwan tahay. Caawa waxaan la socdaa saaxiibkay, gaadhina waan wadanaa. Saaxiibkay baa si dabacsan hablihii ula hadlay, waanu qaadnay xaafadooda oo aada u durugsanayd baanu geynay. Lambarkii waanu ka qoranay. Lambarka inanta la qortay mataan anigu rabaa mise waa ta kale, ma kala hubo. Waxaa loo baahan yahay dhiiranaantii lagula hadli lahaa inanta iyo ku dhici. Adigu lambarkii markii aan seef garaystay inantii waanu kaftanay, waanu kaftanay, iyadii bay noqotay. Kaftan badan kadib waanu wada sheekaysanay. Xidhiidh ayaana dhex maray. Muddo 2 sana ah Ayaanu xidhiidh wadaagahay. 3 jeer oo maalintii ka mid ah ayaanu iswareysan jirnay oonu xidhiidh usoo wada hadli jirnay. Aniga saddexda jeer way igu yartahay. Waxaan noqday qof noloshiisa iyo qalbigiisu meel kale ku xidhan yahay. Maskaxdayda iyo qalbiga qudheedana dagaal baa ka dhexeeya. Waxay noqotay qofaan ku ilaashada khadka. Saacaddan khadka ka waayo, warwar baa ii dhan, maskaxdayda waa mashquulsan tahay, waan raadinayaa, waan fakerayaa. Markaan ugu horeysa ila soo hadasho, su-aalaan ka horgeynayaa: maxaad qabatay? Maxaad iila soo hadli weyday? Maxaad samaysay? Haddana waxyaabo daruuri ah inuu qofku u bixi karo waa waxaan ogahay, waa waxaan dareensanahay, laakiin ma xakamayn karo qalbigayga iyo dareemahan doonaya markasta inay codkeeda maqlaan. Muddo 2 sanaa kadib xiriirkaygu meel fiican buu marayaa, waanu sheekaysanaa, waanu kulanay, laakiin weli qorshe guur kamaanaan wada hadlin. Hase ahaatee waanu waxa ugu dambeeya eenu ka fikirno, eenu labadayduba ku hamino, waa inaanu isguursano. Iyadu waa ogol, aniguna aad baan ugu hanweynahay. Waa qofka nolosha ku hamiyayey, waa fariid, dhinac walba iga kaabi karta. Qorshahayguu yahay inaanu isguursano, laakiin qoraalkii Ilaahay iyo qadarkii Ilaahayna meel buu yaalay. Mararka qaar markaan ka fikero haddii lagaa qaado, haddii ay lagaa guursado, haddiiba qadarkii calafkiidan kaxeeyo, waa halka fakarkayga ugu dambeysa, waa halka ay noloshayda ku dhammaato. Wax ka dambeeyoon ka fikeri karaa ma jiro. Qofka noocaa iyo saameynta noocaa igu yeeshay maan filaynin inuu saameyn intaa lig qalbigayga ku yeelan karo qof. Hase ahaatee way dhacday. Muddo kadib markii 2 sano aanu wax noo dheeraadeen ee aanu soo dhaafnay, inantii habeen habeenada ka mid ayaan si kadisa igu tiri: arrimo dhoof baa ii socday, muddaan daba socday, waa la ii yeedhay, Etoobiya la iga yeedhay, waa inaan taga. Waxay igu noqotay cirka iyo dhulka oo isu yimiday, sheeke aan u qaadan waayey. Hase ahaatee Etoobiya way ila dhowdahay, mana raaci karo. Laakiin waanu isla falanqaynay, anoon ogeynaya inantii tagtay Etoobiya, tagtay, way baxday. Markii u dambeysay khadka message iga soo dirtay: Addis Ababa ayaan ku socdaa, sheekadii dhoofka ayaan u tegayaa. Intaas ayaa qoraalkii ugu dambeeyey ee aan jacaylkayga ka haysta ah. Ma aqaano goorta aan sheekadan qorayo inay nooshahay iyo inay dhimatay, laakiin waa markii iigu dambeysay. Waqtigaa laga soo wareegay ilaa imika waxaa laga joogaa muddo 4 sana. 4taa sano xidhiir waan yeeshay, waanaan rajaynayaa inaan guursado oo mustaqbal samaysto, laakiin ma jiro qof sida aan inantaa u jeclaaday aan u jeclaan karo. Waa jacaylkaygii u horreeyey, waana jacaylkaygii u dambeeyey. Haddii ay sheekadayda maqasho ama ay garato, waxaan jeclaan lahaa inay xitaa hadday reer tahay oo la guursaday ila soo hadasho ama ila soo xidhiidho.
Wagaag, sheekadaasina intaas haddii aynu kaga soo gudubno, aniga qudhaydu sheeka ayaan halkan lasoo fadhiistay, inkastoo muuqaal dhextaalina uu jiro oo aynu sii dayn doono sheekada ka hor. Nin meelaha iska joogo oo iska miskiina ayaa gabadh qurxoon oo weriyaa iska caashaqay.
Haye.
Waa sheekadan inoo hayo, inoo soo baahin. Dabeetana gabadhii buu fariin u diray. Wuxuu isagu muujinayaa bal in gabadhani dunida meesha sare ka joogta inay fariintiisu gaari doonto iyo in kale, macnaha ay samayn doonto. Nasiib wanaag ninkaasi gabadhii way usoo jawaabtay. Ka hor dhici maayo, sheekada ayaynu ku sheegi doonaa, waana qiso aada u cajiib leh.
Waan filayna inay daawadayaashu ka heli doonaan sheekadaas.
Aad iyo aad. Sheekada barnaamijkan aanu idinku soo gudbinaynaa waa mid cajiiba. Qaybo ka mida sheekaduna waxay kugu noqon doonaan waxaad u la yaab badan. Haweenay ku nool mid ka mida deegaanada Soomaalida ee ku yaala koonfurta ayaa waxa uu suurta gashay goor habeennima inay hesho telefoonka ninkii qabay oo furan. Isla markiiba waxay u dhacday qaybaha baraha bulshada ee ku dejisan taleefanka ee lagu wadaago macluumaadyada fariimuhu ay ka mid yihiin. Markiiba waxay isheedu ay ku dhacday haweenay ninkaasi uu si sira u shukaansanayay. Gabadhii telefoonku gacanteeda ku jiray maba xanaaqin oo ninkii qabayna wax isbeddela may tusin sida aalaaba ay sameeyaan haweenku. Intay ciwaan Facebooka ay samaysatay markiiba ayaa waxay ku darsatay haweenaydii, iyadoo dhigatayna sawir wiil aad u qurxoon. Isla markii gabadhii ay ka aqbashay ayaa waxay bilowday inay si caadiya ay ula sheekaysato, waana isbarasho dhex mari karta laba qof oo kasta. Muddo markii ay la xidhiidhaysay ee si caadiya laysu bartay, xidhiidhkooduna uu noqonayay mid qoto dheer, ayaa maalin damba gabadhani waxay u sheegtay inay tahay mid ka mid a amiirada kooxaha islaamiyiinta ee ka jira deegaanada koonfurta ee Soomaaliya. Dabeetana gabadhii ayaa naxday.
Gabadhii ninka iska dhigaysa ayaa waxay ku tidhi, waxba ha nixin, anigu waxaan ahay Abuhebel oo welibana qaabilsan howl noocaasi ah. Waxaa kaa soo dacwootay gabadh uu qabo nin la yidhaahdo Hebel, isaguna waxa uu qiray in khaatiyaan reerkaasi muslimka ee ay kaa taagan yihiin. Sidaasi darteed waxaan kaaga digayaa in mar dambe qoyskaasi aad farageliso, haddii kale waxaad mudan doontaa dhibaato aad ka qoomamayn doonto. Gabadhii oo naxsan ayaa isla markiiba khadka iskaga baxday, iyadoo aan ogeyn cidda ay tahay cidda nafteeda u hanjabaysa. Waxay la xidhiidhay ninkii, waxaana ay u sheegtay in nin Facebooka dhowaan uu ku darsaday uu sheegay in dacwadii ay ka soo gaadhay isaga iyo xaaskiisa, iyadana laga dacwoonayo. Ninkii oo aada u yaaban ayaa waxa uu sheegay in isagu arrintaasi aanu ku lug lahayn, laakiin way aamini weyday. Waxaana ay sheegtay gabadhii shukaansanaysay ninka xaaska leh in dalka Soomaaliya ay ka bixi doonto oo ay u gudbi doonto dhanka Kenya si nafteedu ay u badbaado. Dabadeedna sheekadii ayaa ninkaasi waxa uu kaga sheekeeyey tuuladii uu deganaa oo markaasi kooxaha islaamiyiinta ayaanay gacanta ku haynin. Laakiin mar dambe ayaa xaaskii uu qabay waxay sheekada uga warrantay gabadh ay yihiin saaxiib. Dabeetana sidaasi ayay sheekadu ay ku faaftay. Ninkii ayaa ogaaday waxay ku kacday xaaskiisu, waxaana uu la xidhiidhay gabadhii kale oo markaasi ku sugnayd magaalada Nairobi, laakiin way rumaysan weyday waxa uu sheegayo, waxaana ay sheegtay inaanay dib ugu soo noqon doonin halkii ay ka tagtay. Sheekadani waxaanu ka soo xiganay nin la yidhaahdo Axmed Saciid oo ku faafiyey baraha bulshada. Intaasi haddii aynu kaga sii soconno sheekadaasi oon filayo inay daawadayaasha ay aada iyo aada u raali gelin doonto, iyana waxaa jirtaa sheeko kale oo aynu barnaamijka kusii dayn doono, oon filayo inay qeyb ka noqon doonto barnaamijkani. Waa sidaan rajaynaye. Sheekadan waxay tahay, gabadh ayaa ninkeedii ka shakiday.
Haye.
Gabadhii markay ninkeedii ay ka shakiday ayay teleefonkiisii oo iska baylahsan heshay.
Haye.
Waxay aragtay haween uu la sheekaystay, sheeko lagu falaaday, erayo jacayloo la isweydaarsaday.
Haye.
Meeshaasi waxa durdur muxuba ah soconaya ay gabadhii u qaadan weyday, waxaana iyaduba aanay ka helin.
Waa la yaabay.
Gabadh aada iyo aada u caqli badan bay ahayd, waana dhulkan Soomaalida ee koonfurta ee sheekadu ka dhacday dhowr sano ka hor.
Haye.
Gabadhii dabadeetana iskamay qasin, ninkii may qabsanin. Sheeko aada u cajiiba bay samaysay.
Haye.
Facebook bay samaysatay, mid kamid a gabdhihii bay ku darsatay, way ka aqbashay. Waxay tihi, magacaygu waa Abu Hebel Hebel, waa raggan dee khatarta ah ee dadka u dhameeya.
Haye.
Dabadeetana waxay tihi, sheekh allow, maxaa dhacay? Saaysamsuu yidhi, reerihii islaamkaa lagaaga taagilaayahay.
Haye.
Reerkaasi ma lagaaga taagilaayaho, ninkaasi gabadhiisa ma lagaaga taag, cabashaa lagaa qaba, waa lagu dhamaynaya.
Haye.
Waxaana isku magaalooyin Haa, gabadhii baa carartay, acuud billaahi min ashar, ninkii bay la soo hadashay, ma ashkataadi, waxaa maxaa dhacay?
Waa dumarkii ay ku aragtay mobilka.
Gabadhii misay tiri, sheekha u noqon maayo maanta kadib, arrimahaasi faragelin maayo. Marka sheekadaasi dee gabadhii ninkii hadday qabsan lahayd arrintu way sii fogaan lahayd oo wuu dafiri lahaa, anaga tag buu odhan lahaa sidii caadiga ahayd.
Way ka cuudisay.
Gabadhii baaba xaggaa intay kaga wareegtay gabadha ay isku fiicnaayeen ee jag isbaaro u dhigatay, nafteedii baaba cabsi gasho, iyadii baaba isdhiibtay oo tiri maalin dambe reerka Aad iyo aad si diblomaasiyadaysan qaabkan la yidhaahdo Ayay ku xalisay.
Sheekadiiba si degan bay ku xalisay. Ayay ku xalisay.
Sheekadaasina intaasi ayay ku eeg tahay.
Waxaa jira muuqaal kale oo barnaamijka u diyaarsan. Muuqaalkaas aynu la wadaagaynaa isagana bulshada.
Wahagaag, muuqaalkaasina injineerka ayaa daawadayaasha usoo gudbin doona.
Maansada Dhudi waxay ahayd iyaduna meelaha 15kii bay ahayd. Waana maanso jacayla. Marka waxay ka mid tahay qisooyin ama silsilado jacayl ahoo aniga shaksi ahaantayda Aniga iyo khaas ahaa.
Adiga kuu khaasa.
Inkastoo isleeyahay marka din weynaad noqoto aad ka sheekeysid.
Oo qisadaada jacayl aad soo bandhigtid.
Aada iyo aad.
Caawana waxaad sheegtay inaad qiso jacayl aad leedahay.
Dee hayo, marba waa in wax lagaa yaro ogaado, moogtahay. Oo qofku dee markuu qof weyn yahay dee wax badan baad xishoonaysaa, moogtahay. Hees Maxamed Oga qaado waxay tahay intaan caashaqa habsoobay oo aan habradoon xishooday buuri. Ma garanaysa? Marka qisooyinkaasay ka mid ahayd runtii sugaan badan badan oo waqti waxyaabahan sugaanta ku bilaabayna way ka mid ahayd ayay ku daba leedahay. Marka Haddii sheekooyin kaftana aan kuu sheego, mararka qaar jacayl dartii intaad sidaa u jiifsatay oo adigoo cirka eegayo saasa ma istiri, "Alla Ilaahay, jacaylkaa malaha waad u dhiman kartaa," ka yidhi.
Haye, adaa isla hadlay.
Adaa isla hadlaya, moogtay, "Alla Ilaahay, malaha kan waad ku dhiman kartaa," moogtay. De wax dee laga sheekeyn karo, afkoobi karo runtii mararka qaar ma aha. Waxaana jira kelmad Soomaalidu leedahay: qof nafteeda naf bay rabtaa, naftuna naf kalay rabtaa. Taasi hees baa ahayd, waxay ahayd eeg, qof baa wax jecel, qofkiina qof kalaa jecel, kiina mid kale uu jecel yahay. Saas.
Waa jacayl iska daba wareega.
Waa jacayl iska daba wareega. Markaad adigu wax jeclaatid, adigana qof baa ku jeclaanaya.
Qofkana waa lasii jecel.
Qofkana waa lasii jecel yahay.
Mise isagaa wax sii jecel?
Way dhici kartaa, ama isagaa wax sii jecel ama isagaa lasii jecel yahay.
Waa tahay.
Waxaa jirtay waxyaabaha yaabka lahaa oo aanan dee weli ka waramin, laakiin dee caawa aan in yar kaaga taabanayo oo isla qisooyinkaasun ku xidhiidha faraha badan. Markaan anigu wax jecelahayn sidaa aan kuleeyahay, mararka qaar saasaan u fikiray, anigana dad saa igu fikriyey baa jiray.
Waaye, oo adna waa dhanba waa lagaa lushay.
Haa, lulasho wax aan welibana aanan suurayn karin oo kaygu bikhi noqonayo ayay ahayd. Waxyaabaha qaar waxaan xasuustaa mararka qaar sheekooyin dee aan la rumaysan karin, hadiyad laguu keenay inaad qof kale u geyso.
Yaab.
Hadiyad adiga laguu keenay.
War maxaa tidhi?
Ka yidhi ayaad intaad furto oo aad wax ka bedesho, waxna ku darto, kaabisi wax ka bedelisa maqli jirta.
Hay. Waa baarlamaanku baynu maqli jirnay, xeer baa wax ka bedeliya kaabis
Inaad adiguna qof kale lagu sameeyey, inaad hadiyaddii kaabisi wax ka bedelis ku samayso baad qof kale ayaad usii geynaysa. Waxaa laga yaabaa kaasin inuu mid kale u geeyo, haddii la doono adiga lagugu soo celiyo, way dhici karta. Laakiin horta sheekada saasa bay ahayd. Markaan yahow maasadan waa maansooyinka dareen curiska ah. Anigu sugaantu haddaanay dareen curis ahayn ma inta badan ma iskuma fiicni. Waayo waxaanan ahayn intaan qalin iyo warqad qaatoon halkaa fadhiistaana maanse curin karin. Markay ku soo dhacdo waa inaan qoro bis. Haddii aan qori waayo markaa waa iga lunta. Markaa maansooyinka waxaa jira qaarkood sheekaydii leeyihin mid u sii gaara, qaarkoodna markay dareenadaasi ku dhacaan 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 waxunbaad odhanaysa.
Hagaag.
Maansadani dareenkaas iska fatahay bay ka mid ahayd. Wuxuu odhanayay: jacayl dhayal dhayal dharaari helaan la dhaygagay oon la dhuubanahoo, wixiyo dhakafaar dhibkii i helaa filkay igu dhaafay dhaawaca oo anoo dhoobada ku sii dhacaya, wadkay ii dhigtay dharaar kale oo nafaan dhuunigeed dhammaysaninba dhadhaabta xabaasha loo dhababine, anoo dhaymiyo dhakhtarba filaya, haddana lay dhihinba waa dhibantee, alla maxaan, alla maxaan dhudiyo dhib kuu maray. Sidii dhibic roob ufadu dhufataad dhantaashay wadnaha dhammaantiiyo, naftii dhaqashada hantida dhisaysaad dheg kale u jahaysay oo dabasho dhabaadhabaasqoobay dhaygaga oo cidlaan u dhaqaaqay dhulkayma aho u sii dhiiriyey sidii dhidarko, dhurwaaga hurdaan la dhuunyadayo, dhidiya abees baa dhabtayda koro, halaqu iga dhaadhac sidii dhagaxo, dhawaaq ma karee ishaa dhibsado, dhuuntoo qoyan baan dhaqaaqa gabee, alla maxaan, alla maxaan dhudiyo dhib kuu maray. Dheeldheel maba aha kan igu dhacayo, ka dhaartay inaan oontaba dhadhasho, adaan dhur sugaayay dhowr sano oo cakuyo dhaqaalaha dib ii dhigayo. Waxaan ragga la idhaahdo soo maadan dee ceebtiisu waa wax la'aanto, ma garanaysaa?
Haye. Wax la'aantuna waa cadowga jacaylka.
Waa cadowga jacaylka. Ifka ina raggunbaa dhibka loo abuuray ayay ahayd heestii. Udubada waxyeeladu waa eheliyadiisa, iintii uu yeeshaa ninka ragga, iinta keliyu yeelanaya waa adduunya lei, ma garanaysa? Marka wuxuu yidhi: cakuyo dhaqaalaha dib ii dhigayo, nimaan dhogor nool ku dhaadanino, dhitiya aan hayn karuur la dhamo, ka dhuunyado suuqa tabuu dhigtayo, qurbaha laga dhihin waa soo dhigayo, weligii macal waxba looma soo tirin.
Waa lacagtii xawlaadu aanay ku socon.
Ma jirto. Qurbaha laga dhihin waa soo dhigayo, dhallaanoo sabiyo la dhoolinayo, dhabtii hooyadii kusii dhegano, dhabkuu jeceloo dhibtaan ahay, alla maxaan, alla maxaan dhudiyo dhibkuu maray. Haddaan dhoofan dhul badan maro oo dhammeeyo dugsiga aqoonta dhigto, dhaqaalo u doono dhiqistaado, isdhahaad ka dhiibtad xoolo dhudo, awgaanu dheelmaheedha dhuday, kolley dhihi maysa sii dhur sugo, markaan dhaqaaqaa mid kugu dhegiyo, ma dhiirani aawadaa dhinacne, cakuyo dhudiyee dabbaa dhex galo, dhadhaaro kulayla baan ku dhego, dhankaan cuskadaabo waa dhamaco, dhabtiila hesha dharbaaxa cishqe, halkay dharaaruhu hedaada dhigaan, aan dhowra guyaasha kuu dhaxsanoon, dartaa u dhammaada dhudiyayo, dartaa u dhammaada dhudiyayo, dhankii aan isdhiiba dhammiba noloshee, dhankaa ma hubtaa inaad dhaqano, dhismiyo reer wacan la dhiig noqono, dhashaadu adduunka sii dhilano, ku dhaaran ku dhaaran inaanad dhimani. Waxaa jirta waxaa la dhahdo jacaylka wadigaa sheegay oo cadowgiisu waa hanti la'aanta.
Dee ragga oo dhan buu hanti la-aanta dee cadowgooda tahay. Dee markuu jacaylna waaba ma garanaysa. Bal Ilaahay amarkii, miskiinka yar markuu wax jeclaado, inantii uu jeclaaday oo iyadoo dee iska ma garanaysa miskiinad yara baa laga yaabaa, mid uun baa lagu sallidaa uun ma garanaysa waxoogaa lacaga sito oo waxba ogeyn. Inta badan waa iska amar Ilaahay baan isiri moogta, dadka kale badanba doonan maayo, mid yaroo mid wuxuu kusoo xerogeliye waaye unbuu mid iska duldegay.
Isaga qudhiisana waxaa laga yaabaa in hantilaani wax lagaga dhacay.
Wallaahi billah, oo markaa uu soo shaqaystay miya?
Uu soo xoogsaday.
Marka horta dhibta waa saas. Nu waana ku badan tahay dhalinyarada oo marka raggu kuu sheekeeyaan, nin kaste waxaa la dhahdaa jacaylku hadduu yaraan kugu helana fariidnimuu sababa, hadduu weynaan kugu helana doqoniimuu sababa moogta. Dee nin weyn oo ooyo looma taag heli karo de. Laakiin waxaa laga yaabaa marka yararta inaad wax badan oo magaranaysa aad soo kaban karta, laakiin hadhow marka weynaato inaad kaban karin baa laga yaabaa. Dhalaalka adduunku dhaxal ma aho, aadmiguma dhameeyo dharagiiso, ifkaan dhimanoo dhammaanaynbe, weligeed iyo allaheed lama helayo qof dhargay, berri wuu baahan yahay. Marka aadmiguma dhameeyo dharagiisa adduunkan, qof odhana waan dhargay waxba uma baahni ma jiro. Ifkaan dhimanoo dhammaanaynbe, haddaad ii dhigan abaalma dhexe, mar baan kuu dhammi dhibkaasiyaho, wejiguma dhammaado dhowr cisho oo dhiggii ma jiro dib looma dhashay. Dhambaalkan waraaqee dhiiggayga ah adoon dhibsanay dhaqsoo qabo oo dhibcaha sadarka iyo dhextaalka ku yaal u dhuga sidii dhowr kun oo dhiganoo dhab baan ka hadlaayay aafo dhacdo dhex taagan kashay dhankaa bidixoo dartaa u dhacdoon la dhuubnaaday sidii dhaqankiiyo dadkeennu dhigeen, adoo dhan marayn iyo soo dhimiro dhiiggii wada dhalashay igu dhowro, baldheeha sidaanu soo dhololo, dhoolkayga ka fiirsa dhaawaca oo dhugtayda wadnaha dhegaysa bugto, dhibcaha ilmadayda ee dhacaysiyo naftayda dhantaala dhinac joogso, ha igu dhaafin, ha igu dhaafin caashaquu dhigtay buuri. Marka maansada la yidhaahdo Dhudi waa ninkaa weynaa calaacalay.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa la soo gaadhay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena Cadalool oo aynu habeen kasta oo Khamiisi soo gelayso aynu hawada ku kulanno. Barnaamijka waxaa si talantaaliya idinla socodsiiyaa aniga iyo Maxamed Boosh. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono,
waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo
asalaamu calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatu.